Waxaanu madaxweynaha iyo xukuumadda ka codsanaynaa booliiska in loo diyaariyo sidii ay uga hortegi lahaayeen mudaharaadyadu haddii ay rabshad isu beddelaan, tababar in la siiyo, qalabkii ay isticmaali lahaayeenna loo keeno si aynu uga hortagno hadday rabshado dhacaan in geeriyi timaaddo. Sida la sheegay, guud ahaan waxaanu tacsi u diraynaa intii inagaga geeriyootay rabshadihii dhacay. Waxaan u ducaynaynaa intii inaga geeriyootay in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaanu ugu baaqaynaa, dhammaanteenba isugu baaqaynaa, inaynu mudaharaadka oo ah qodob muhiima oo dastuurku inoo ogol yahay inaynu dadkeenna barro, wacyigelin joogtaana siino, barnana sida loo sameeyo mudaharaad nabadeed. Waa mas-uuliyaddayna wada saaran. Ta kale ee muhiimka ah waxa weeye, waxaanu madaxweynaha iyo xukuumadda ka codsanaynaa booliiska in loo diyaariyo sidii ay uga hortegi lahaayeen mudaharaadyadu haddii ay rabshad isu beddelaan, tababar in la siiyo, qalabkii ay isticmaali lahaayeenna loo keeno si aynu uga hortagno hadday rabshado dhacaan in geeriyi timaaddo. Taasna waxa weeye oo qodob muhiima oo aynu u baahan nahay inaynu dhammaanteenba ku baraarugsanaanno oo la sameeyo. Annagu waxaanu diyaar u nahay tartan, waxaanu diyaar u nahay inaannu ka qayb galno doorasho amni iyo nabada. Waxaanu codka ka doonaynaa waa ummadda shacabka reer Somaliland. Waxaanu codsanaynaa oo dhinacyada kala gedisan ee arrinkan khusayso ka codsanaynaa inay dhammaantoodba ka wada shaqeeyaan sidii amnigu inoogu hagaagi lahaa, doorasho wanaagsan oo nabadeedna aynu u geli lahayn. Saaxiibbadayo mucaaridka waxaanu ka codsanaynaa, sidii odayaashii iga horreeyey sheegeen, inaannu la kulanno oo aanu wada fadhiisanno, wada hadallo, ka wada shaqayno wanaag iyo sidii xal waara iyo nabad aynu ugu dabaali lahayn arrin kastoo dhexdeenna. Waxaanu sidoo kale doonaynaa inaannu la kulanno madaxweynaha iyo xukuumadda, intaa in leegsa aanu ugala hadalno. Waxaanu kale oo aad u xiisaynaynaa, diyaarna u nahay, maadaama maanta aanu ka mid nahay dadka arrintan khusayso, stakeholderska aanu ka mid nahay, oo sida odayaashii hore sheegeen aanay maanta xukuumadda iyo xisbiyada uun arrintu u dhaxayn ee aanu ay u dhaxayso annagu aanu ka mid nahay dadka ay arrintani sida weyn u khusayso. Cid kasta oo arrintan ku hawlan, culimaudiin, ganacsato, aqoon-yahan, waxgarad, siyaasiyiin, diyaar baanu u nahay inaanu la kulanno. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Waxaanu rajaynaynaa guul iyo wanaag.